Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkan nagala socotaan oo channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin sida anaga aan u caafimaad qabo. Allah subxana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuurheena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala wax walboo jecelnaa Ilaahay subxaana watacaala hanoogu arsaaqo. Am sorry, maanta hadalka xataa way dhibaa, hergabaa si xun yahay, indhii waaweynaha xataa waa soo kaduuteen, waa soo yaraadeen oo ujeediin. Ayaamahan maba hadli karin, dhuunta ay xanuunaysay. Waxaa aada ugu xumaado intaasoo qofood iisoo dirtay qisada ayaamahan social mediaha la wadwaday, gabadha yarta ah. I'm sorry, wallahi aada ugu xumahay. Dadka Soomaali ku nool, dadka Soomaali ku nool, dadka Soomaali ku nool, Ilaahay subxaana watacaala xaqa Ilaahay subxaana watacaala ha idin tuso. I know dad badan oo wanaagsan inay ku jiraan, laakiin badigooda Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha idin tuso. Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo hadeeyo. Ilaahay subxaana watacaala hayna wada hadeeyo. Hanuunka u wada baahannahee oo anigaa xun, adigaa xun, yani saliim ma wada nihin, ma wada fiicnin, oo meel een waa leenahay, meel waa ka xunnahay, qasab meel waa ka xunnahay, ma fahmaysiin? Ilaahay xaqa hana tuso. Cunugaa la dhibaateeyey Soomaali, reer Soomaali, dadka Soomaali jooga. Cunugaa si xun loo galay, dadka Soomaali jooga si xun u galay. Cunugaa eedadiisa saas yeeshay, cunuga eedadiisa gubtay, cunuga macalin gubay, cunuga macalin garaacay, si xun u garaacay, cunuga, Allahu mustacaan, adeerkiisa saas wax yeelay. Yacni waxaasoo dhan waxay kasoo baxaan dadka Soomaali jooga kasoo baxaan. Subxaan Allah. Waxaasna waxaa keena waxay tahay in qabiilka, in qof walba qabiil lagu asturayo, dusha lagu marsanayo. Armaalinta aakhir muxuu wax jira? Aakhir intaan la gaarin dhibka jira waxay tahay adduunkana wax walba isaga jira. Xaqu naas Ilaahay subxaana watacaala ma saamaxo. Xaqu naas qofkaa ka gashay unbaa ku saamixi karo. Xaqullah Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka gashid, salaada haddaa ka tagtid, walciyaadu billah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo. Haddaa mushrik noqotid, waa dembiga kabaa'irka, dembiga ugu xun. Haddaa zinaysatid, wax alla waxa rabbigaagii adi aa ka gashid, Ilaahay subxaana watacaala towba haddaa dhahdid, Ilaahay wuu kaa saamaxa. Laakiin xaqu naas, qofaan waxba galabsanin, kaaga sii daran dembiga wuu kala yahay. Canug beriya ah Ilaahay subxaana watacaala rasiqiisa agtaada keenay, gabar beriya ah Ilaahay subxaana watacaala risiqeeda agtaada keenay, ama ninkaaga ha dhalo, ama ha dhalo, ha dhasho, xaaskaaga ha dhasho, ama walaashaada ha dhasho, ama maxay rahdaas walaalkaaga ha dhalo. Cunug beriyi ah Ilaahay subxaana watacaala rasiqiisa agtaada keenay, Ilaahay subxaana watacaala rasiqeeda agtaada keenay. Qisa hadda ka hor layla soo wadaagay maxay ahaaday? Gabadhaas ilaa iyo hadda way xanuunsan tahay, wallahi way xanuunsan tahay. Marmare waxay isoo wacaysaa ayadoo xaalad kale ku jirto. Xaalad kale ku jirto maxaa ka wadaa? Ayadoo yani waxay noqotay khalaas dadka nolosha ka dhacay, dadka waxyaabaha caba. Yani subxaan Allah, wallaahi qasaman bilaahi, maxaa laga qaban karaa? Liano hooyadeeda markay yareed waxay siisay walaasheeday siisay, yacni habriirteeda la siiyey, habriirteeda si xun ay u gashay, heer hoosta ay kaga gubto, hoosta ay bisaas intay tunto ay kaaga shubto, heer yani subxaan Allah. Dhibka jiraan wuxuu yahay cunuga marka ani Ilaahay subxaana watacaala ii qadaro inaan Ilaahay ubad isiinin, walaashayda intay ubad dhashay ila jeclaysato, cunugan adaa ku siiyey markay dhahdo, yani subxaan Allah, walaashay waxay garatay, damiirkeeda u gartay inay walaasheeda ubad la-aan aysan joogin, walaasheeda ay ubad korsato siday ayada ubad u korsanayso, walaasheedana ubad ay u korsato, ay dhabta u saarto, ay korsato, ay ku indhodoogsato, ay wiil ka dhigato, ay wax walba ku dhigato, ay nafteeda ku aaminto, ay hantideeda ku aaminto, ay ii siisay. Cunugii markaasaa waxaa u galayaa, subxaan Allah, si naxariis la-aana oo la dhaqmaya, si naxariis la-aan, walciyaadu billaah. Warheedha maxaa naga khaldan? Damiirkii aaway? Dadnimadii aaway? Kaaga sii daran waalidkan caruurta dadka iska siinaya, damiirkoodii aaway? Dhibka jira wuxuu yahay haddana ilmaha badan la dhalo waay, ma fahmaya. Xanqaraari waxaa lalahay, xanqaraari maa lalahaa kan waxa badan.
Ha, xanqaraari waa oo gacmaha badan qaba, hal gacan oo ka go'do waxba uma dhibtada la sheegaya. Yacni 13 cunug, 14 cunugaa lala, markaasaa hal cunug nabsi laga gala. 13daasoo dhan halkan oo qofka la siiyey nabsigooda saameynaya, saameyn ku yeelanayo. 13daas waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka fiicnaaninba, ayaga dhanba caasi waalideen noqdaan. That's why waa cunuga aa dadka siisay oo si xun loo galaayo, adi dartaada sida xun loogu galaayo, la gumaysanayo, gumaysi taxta rijal la gelinayo, lugta hoostiisa la gelinayo. Hadda sida gabadhan oo kale, yacni waa fiirsan waaya videogaas, argagaxa igu dhacay. Qof weyn, ilaaha weyn, yani subxaan Allah, gabar yar ku fariisatay, yani I don't know. Gabadhi markay soo kacday way sasneeday, xaalad adagay ku jirtay. Wallaahi waan sasay videogaas maalintaas, codka dhuunta ay xanuunaysay, waan awoodi waayey. Maalintaa arkay doraad inaan video ka duubo waa awoodi waay. Ani dhan waxaa noqday emotional aan noqday. Naxariistii aaway? Yaqa Ilaahay subxaana watacaala muusan damiir gudaheena ku abuurin. Waa sababta anaga dal ahaanba u dhimanay, damiirkeen yaa dhintay. Damiirna hadduu dhinto, wax walba hadday dhintaan laga yaabo in xal loo helo. Meydkaba hadduu dhinto duugidaa loo helaa, xalkiisu waa duugida. Qofka indhaha hadduu beelo, waxaa laga yaabaa fiiqitaan inuu rajo ka yeeshto ama ul uu ku socdo. Hadduu dhagool noqdo, gacmuhu taagtaagaa, wax buu dadka fahamsiiyaa. Ma fahmaysiin? Qofka haddii uu markaas wax kusoo kordho, wax walba xala loo helaya. Laakiin marba damiirka hadduu dhinto, abadan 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 xal never ma lahan. Annaga damiirkeena ma wada dhintay, mise ceshano, mis qabano. Teeda kale waxaa aada ugu xumahay ninka dayuuska ah, naagoo furay, gabadhiisa ku aaminay, naagta doqonta ah oo hee canugay dhashay nin gacanta ka saartay. Warheedha, hooyooyinka Soomaaliyeed waa kuwa xoog loogu qaata mee kuwa caruurtooda dusha u xiran jiray. Walow aan dulminaynin gabadhaas, laga yaabo cunugtaas in xoog loogu qaatay, cunugaas inay fiiriso, inay soo fiirsato cunugtaas keliya intaasoo dhib inay u maraysa laga yaabaa, oo cunugtaasna silacaas inay ku jirto aysan ogin, hooyadii aysan ogin, oo hooyadeeda cunugteeda inay aragto darteeda dhib walba ay u maraysaa laga yaabaa, cunugtana silacaas ay ku jirto. Aadaa uga xumahay wallaahi. Soomaali dulmiyay nafteeda isku geysatay, wax kala ma haysto. Soomaali cid usoo duusha ma lahan, cid madaxa maskaxda ka haysato ma lahan, cid oo hadda maanta Soomaaliya haysato gumaysi ay kugu jirtaa dhehaysa ma lahan. Soomaali dhibaatada haysato ayada gacanteeda iskugu geysatay. Soomaali dhibaatada haysato ayada unbaa kasbatay. Wax Ilaahayna subxaana watacaala dad walba waxay gacantooda tan ku kasbadeen uu siiyaa oo gacanta ka saaraa. Annagana wax maanta ina haysto anaga gacanteena ku geysanay, annagaa gacanteena ku geysanay. Waxaa aragnay hooyo waa buux, hooyo intay cunto kariso, cuntada ugu fiicanna ninkeeda siisato, ilmaheedana dalac bilaash ama maraq oo biyo ah ay siiso. Hooyo canug oo dhalay ninkeeda si xun u gasho, ilmaheeda dusha marsiisa, markaas ilmaheedana waxay noqonayaan ilmaha ugu xunay noqonayaan. Haadi hiya almushkila, mushkilada taagana taas ah. Ilmahaaga ilma ka kormarisay cunug Ilaahay subxaana watacaala risiqiisa risiqeeda agtaada keenay, markaasaa ilmahaaga wax loo dhimayaa qasab. Waxaa geysatay wixiisa aa helaysaa. Hadda gabadhan waxaa laga yaabaa intaas cunugtaas inay silic ku hayday. Ilaahay subxaana watacaala ceebtaada maalin Ilaahay kashifa, si walba isku qarisidne. Wallaahi qofka insaanka waxaan la yaabaa mataqaanaa, si walba wanaaga isaga muujisid, si walba qof fiican isaga dhigtid, laakiin kan haddaa ka xun tahay, Ilaahay subxaana watacaala waa ta maalin Ilaahay subxaana watacaala ku kashifaa, maalin Ilaahay subxaana watacaala ku kashifaa. Hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas, yani wejigeeda markaa arkay hadda oo lasoo duubay, marka gabadha la xukumay, gabadha meesha ay taagneed wejigeeda ma aragteen wax nabra ku yaalay? Wejigeeda waxa difreeta ku taalay ma aragteen? Ilaahay subxaana watacaala baa xagga xaqi soo saaray. Cunugta yartaa waa beri, cunugta yartaa waxba ma kala oga. Cunugta yartaa ah haddii meel loo diro, waxaa laga yaabaa meel sida annagaba samayn jirnay, meel loo cayaar jirto inay iska istaagto, waxay iska fiirsato, wixii loosoo diraba ay iska ilaawdo. Markaasaa markay soo noqotana waxay u taalaahe wax Ilaahay ogyaha u yaal, yacni waxba ma ogo. Xaqana feeraho ka si walba xaqa loo daboolo, loo duugduugo, wuu dilaaca, aqiiran feerahu ka dilaaca. Ma fahmaysiin? Ilaahay subxaana watacaala watuu kashifay, waa kaasaa Ilaahay subxaana watacaala soo bandhigay. Tuu Ilaahay subxaana watacaala addoon ama addoomad soo diray, cameraman inay meel u dhigto ka duubta garatay.
Gabadhaas laga yaabo ama wiilkaas laga yaabo oo duubaya inay cabsi ku jirtay, inay baqayday, inuu baqaayo laga yaabo, oo kaamiradaasna Ilaahay subxaana watacaala ugu aadiyey. Waa taasaa Ilaahay subxaana watacaala xaqeedii usoo saaray, Ilaahay subxaana watacaala dadkii tusay, Ilaahay subxaana watacaala mujtamacii Soomaalida tusay. Subxaana Allah, cunug risiqiisa Ilaahay agtaada keenay, ha isku dayin inaad kaga faa'iidaysatid, ilmahaagaa dusha ka marsatid, cunugaasna aa ka dhigtid adoon aa soo gadatay aa ka dhigtid. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa jara, laa shaki, taas shakiyaysan kaa galin. Adeer hadaa tahay oo cunugaas Ilaahay subxaana watacaala rasiqiisa agtaada keenay aa gumaysanaysid, ogow inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa soo saarayo. Haddaa eeda tahay, Ilaahay subxaana watacaala cunugaas rasiqiisa agtaada keenay haddii si xun aa ula dhaqantid, cunugaaga dusha aa marsasid, ogow Rabbi subxaana watacaala inuu caadil yahay, uu kaa soo saaray. Si walbaad bini-aadanka isaga qarsidna, jala jalaalah mar walba uu kuu jeedo, ku arkaayo, maalinna uu ku kashafi doono oo mujtamacana uu ku bari doono. Taa ogow, taa shakiyaysan kaa galin, qasaman billahi, taas yaysan shaki kaa gelin. Hooyooyinka caruurtooda walaalahooda siinayana, ogaada, ogaada, qof walbo siduu canug asiga dhalay, I know waa ola jeceshahay walaashaada inay yeelato canug, laakiin ayada fikirkaas ma qabto, ayada fikirkaas ma qabto, qalbigeedu wuu xun yahay. Cunugaasna waxay oola dhaqmaysaa si cunug jidka ay kasoo hesho kale, xataa loola dhaqmayni kan jidka laga soo helay, sida walaasheeda inay dhashay oo lama dhaqmayso. Cunugaada dad ha siinin. Hooyo hadaa tahay, walaashaada haddaa rabtid inaa u naxariistay, adigu u adeeg, adiga garabsii, adiga u noqo, maxaa idhahdaa, asi walaal u noqo. Cunuga hadduu dhinta markaas ha lagu wareejiyo, laakiin hadduu nool yahay, ilaa hooyooyinka qaar oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsadaan maahe, wallaahi ma sameeyaan wax wanaagsan. Inta badan cunuga lasa siiyo, cunugaas kuma koro xaalad wanaagsan, kuma koro, xaalad adaguu ku koraa. Ma tahay hooyo la furay? Cunugaaga, cunugtaada u indha adeeg, u dhabar adeeg. Aaba ma tahay? Xaaskii ma furay, ma ka dhimatay, ilmihii ma kusoo wareegsadeen? Ogow naagta aa nolosha la wadaagaysid, ogow, Ilaahayna ugu cabso. Ubadkaas Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigay aabo, Ilaahay subxaana watacaala ugu cabso. Ayna waan hubaa hooyo inaysan cunugeeda si sahla aysan ku dhiibaynin ilaa daruuf iyo dan maahe. Aabo ma tahay? Haddii aa furtid xaaska, caruurtaada ogow, $2 hadday kusoo gasho, $1 isku dayna ayaga aa u tuurtid, si Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiro uu kuu wanaajiyo, soo Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiro oo nolol wanaagsan kuu siiyo, soo Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiro risiq waasaca kuu siiyo. Mar walba aa ubadkaaga wanaag aa u muujisid, watou Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa u ku siiya, watou Ilaahay subxaana watacaala mujtamaca ku jeclaysiiya, watou Ilaahay subxaana watacaala risiqa kuu waasiciya. Qasaman billaahi, caruurtaada Ilaahay ugu cabso. Aaba Soomaaliyeed ma tahay? Caruurtaada Ilaahay subxaana watacaala ugu cabso. Hooyadooda hadday dhimato, hooyadooda haddaa aafurtid, ku biil. Haddii adi ay kusoo in adiga ay kuula noolaadaan, ay markaas ay dhacdane, isku day inaa u raadisid hooyo wanaagsan caruurtan wax kugula qaban doonto biidni Illaahi waaxid alaxad. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo naga mido xunno, Allah subxaana watacaala ha ka soo saaro xumaantiisa. Ilaahay subxaana watacaala mujtamaca ha tuso. Wax kalaa dhahayo ma jirtee. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana soo waafajiyo. Ilahay waxaan jecelnaha hanoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala ubadka hanoola koriyo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha hanoo saqiro. Wallahi hooyaday soo xasuusanaa, hooyaday soo xasuusanaa. Markaas anigoo gabar keligii ka ah guriga, aysan Allah mustacaan, gabar kale aysan qabin, oo gabdho badanna markaas nala joogaan. Wallahi markaan wax qaban waayo, waxaa ii imaanaya dhagax ordaya ama kab ordaysa ayay imaanaysa. Markaan soo naxan, waxay leeyihin, "Waryaa, gabdhahaad maa soo gadata? Adoon soo gadata miya? Kac waryaa, qabo hoosha." Hooyaday marnaba imaysan ogoleen hool gabdhaha kalahay inaanan qabanin, siday gabdhaha kale u qabtaan si lamida, weliba tayda u darneeda xasuustaa. Ilaahay kheyrkan waafajiyo. Hooyooyinka qaarna Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ku waraabiyo, kuwa qaarna Ilaahay subxaana watacaala hanoo soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa hana tuso. Reer Soomaaliya, waxyaabaha aa ku dhaqmaysaan, dad muslimiinaan ahay, Ilaahay subxaana watacaala ugu cabsada ilmaha, Ilaahay ugu cabsada ilmaha, Ilaahay ugu cabsada. Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin hortay like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.